Madaxa Odashuute qayb dhanaa baxday. Xabado waxaa la yidhahdaa ha igu soo noolaan, hana igu soo noqon xabadahaas noocaas, maxaa yeelay xabaddii intay ku dhacday ee halahan dhan bixisay.
Duqshuuta diqo laga dilaayo asoo cawaala afka gacanta ka soo bixiyey.
Shan tilaabo oo kale isku jirna ani markii xabadaha ay bilaawahayeen, afartooda saddexta matagay ahayn dhinacaas rog, afartooda ridan xabadaha.
Marxuumka sababta u dhintay waa madaxe, madaxa xabadaa uga dhacday, xabadaas uga dhacday yaa watay?
Qorigiina hooyada u dhiibe iyo walaashiisa, asagana buush kaluu ku dhex jiro.
Qora hooyo u dhiibi ma jirtan, qori anaa haysta qoriyey.
Uun ilma anaa la jiifay, ilma qor ma dhex gelin.
Waa isla dileen dhammaantood, xabado dhammaantoodaa dileen.
Shuute, nabadoonkii ka shaqayn jiray samaha, si arxan daran ayaa loo dilay kadib xabado baas ah oo madaxa iyo qeybo kale ka haleelay, waxaana nolosha dhaafiyey askar ka mid ah bulshada uu hormuud ku ahaa. Marxuumka waxa uu ahaa qof ixtiraam badan looga hayay gobolka Shabeellaha Hoose. Habeenkii ifka laga dirayna bulshada deegaanka nambar 50 waxay ula mid ahayd in laga riday indhaha, maadaama ay waayeen hoggaamiye hage iyo horseed u ahaa oo maslaxadda iyo nabadeynta deegaanka ka shaqayn jiray. Muqdisho ayaa laga diray saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida si loola xisaabtamo askartii dishay nabadoonka loona mariyo ciqaabtooda, kuwaasi oo baxsaday dilka kadib. Balse dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen ciidanka xoogga iyo maamulka deegaanka nambar 50 ayay ku timid qabashadooda saddexdan eedaysanay iyo mid ku baxay gacanta ciidamada kadib markii uu isku dayey inuu dagaalamo ayaana loo haystaa dilka nabadoonka. Dable xoogga Cali Mahdi Cali, Maxamed Cismaan Cali iyo dable xoogga Maxamed Yuusuf Xuseen, saddexdooda oo uu heliyey dable xoogga Maxamed Xuseen kuna baxay gacanta ciidanka, ayaa ku eedeysan dilka nabadoon marxuum Shuute Abuukar Cismaan oo ay geysteen habeen ku taariikhaysan 1dii bishii afraad ee sanadkan, waana gudaha deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ee sanaashan saddexda ah waxaa lagu soo eedeeyey inay dileen nabadoon deegaanka lambar 50 caan ka ahaa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Shuute Abuukar Cismaan. Shuute wuxuu ahaa nabadoon deegaankan caan ka ah. Eedeysanayaashan mid ka mid ah, weliba eedeysanaha koowaad Cali Mahdi, ayaa waxaa loo soo sheegay akhbaar ah in walaashiis meel aroosa lagu dilay, uuna dilay nabadoonka wiil uu dhalay. Dagaal caadi. Cali markii sheekadaasi soo gaartay wuxuu wargeliyey labada kale iyo marxuumka dhintay oo asna eedeysano ah. Kadibna waxaa la soo aaday gurigii uu deganaa wiilka. Intaase la gaarin waxay meel ku arkeen nabadoonka. Kadibna nabadoonkii waa qeyllaamiyey, sida markhaatiyaasha kolley sheegi doonaan, oo waa uu fahmay nimankaa waxay u socdaan, qorayna ku taageen, waana cabsigeliyeen, war hooy hooy hooy, wax saas u dhahayay. Kadibna meesha waxaa ka dhashay in xabada ku furaan.
Maragyo goobjoog u ahaa sida dilka uu dhacay ayaa fadhigan warbixin ku siiyey garsoorka.
Saddexdan aysan oo eedaysanaha ee oo inta fadhaan waxaan ku arkay aniga oo gurigay iska joogo, haween 7 saac ee qadaadiicay taho, qayladhaan ay soo gashay. Qayladhaantii oo ku baxay, qayladhaantii markaan ku roori waxaa liga hor keenay marxuumka dhimahaayo oo soo rooraayo iyo nimankaan oo soo daba saara. Markii 10 tilaabo kale aan isku jirno xabadoo lagu furo marxuumkii. Xabadihii markay dhaceen ani waa istaagay. Markaan istaagay oo xabadihii wadaadkii oo macnaha xabadaha ay ku dhufteen oo wadaadkii dhulka uu dhacay kadib, walaxa adiga 5 daqiiqoo kale ay meesha taagnaayeen, wana soo dul oo ay soo dulmareen hadda ayagoo roora ay soo dulmareen. Nabadoon Shuuta la yidhaha. Aniga shan tilaabo kale aan isku jirna ani markii xabadaha ay bilaawahayeen, afartooda saddexta matagay ahayn dhinacaas rog, afartooda ridan xabadaha, afartooda ridan, yaqiintoodana joog. Marxuumka madax horta waxba lagama fahmayn, laakiin dhabarka saddex baa loo tagu utiid, madaxa ebrow baa ahayo, indhaha banaanka ay soo baxeen, wax inta ku dhacday in kale nin fahmaya ma jira. Eedaysanaasha markay dileen oo afartooda ay israaceen kadib, labo waa soo raadhumiyeen, xaafadday ku soo laabteen. Xaafadda oo marxuumka lagu dilay guryahooda meesha ahay, guryahay ku soo laabteen. Labana say u kudeen waa baxsadeen. Ciidanana isla markiina dul yimid, lamadii meeshaa laga soo qabtay, labadii kalena meeshaa laga raacay. Saloo raacdaysay maalin 7 saaca la keen. Haddana kii dhinta waxaa la diliyey maalin 6, 7 saac meelahaasaa la dilay. Ani lama soconin. Muxuu sameeya? Waa dagaalamay labadooda, asigii iyo mid intii jooga, labadooda waa dagaalameen. Labadooda markay dagaalameen, Marxuumkaas waa dhintay, asigin asigoo caafimaad qaba la soo qabtay. Waxaan ku arkay wejigooda nimanka shan tallaabo ay ii jireen, nin aniga adiga iska seena shan tallaabo ii jirto toosha sidoosa, haddana agtay ay soo mareen. Markay soo dileen aniga agtay ay soo mareen, ayaga toosha kusoo burhayn, ana toosha ku shiday. Toosh markaan ku shidi naga dama yidheen, toosh markaasa ka damiyey. Tooshka markii ani aan ku shidi kadib al ridaa dama yidheen, tooshka waa damay inay qori wataan arki, markaas kadib xabada ay rideen.
Saddexdooda cawo hiraawota oo 8 saac iyo 7 saac intii u dhexayso darisaan nahay. Odayga qayliisaa kusoo kacay, duqshuuta diqo laga dilaayo asoo cawaala afka gacanta ka soo bixiyey. Waa isoo maray dhaba oo hoodkay minikeyda gaabiisa dhaba ahaa oo naga dhexeysaas soo mari usoo qaayilhay ajiifka uu soo kacay. Waa kusoo roor caddaan bil 13 ay ahayd. Beri soo kor joogsahay afar nin waaye oo qorahay haasto huweysna asoo weer asoo daba joogin, xabaday ku fureen. Beri aniga joogin oo wax lama ino, laakiin xabaday igu soo fureen, duqay ku dhufteen. Nacam waay taas anaa huwatan kaloo lamaad waan soo kormaray, waa isoo kormaray hadda, waa isoo maray haddana. Ani banaanka waa ka istaagay, xabad waa bariiri waay, odagay ku dhufteen, waa isoo kormareen. Saddex qofood waa aqoonsan, laakiin ninkii xabadda oo dilka oo gacanta ku furmi waayo xabada badanay ahayn. Maya, maya, kaas maba aqaanba, ma aqaan karo. Saddexdana aqaanaa, isku degaan naha. Nimanka waa baxdeen, waa rooreen, nin huweys ma daw raac karnaa. Kadamba miidkiyaa baa aruuriskiisa agaln. Aha, xabadaa dusha saddexa uu yiile, madaxan waa burbursanaya, madaxa intaana ku dhacda ma sheegi karno. Haa, madax waa burburi. Midka guryihiisaa keenay, intaa guryihiisa waa kasoo carare. Miisi waa ka qaadnay minanka, laakiin wiil oo wiilkiisa gabartiisa ee asoo roor meehaas asku dhacay, meeshaa ka qaadnay, minankiisaa geyn. Ma sheegi karaa hee, ma sheegi karo. Taasi waa taas ma u ciqaabi karo waxii oo hore ay u lahaayeen oo dantii ay handaa u lahaayeen, ma sheegi karo. Haa, dilkaa kusoo roore, derisaan nahay, meeha asku dhintay iyo meesha derisaan nahay, dilkaasaa kusoo roore. Aniga xabadda oo waxay hashoo waay ninkaana dhihi kara maan, waa kor taagnaay, xabada waa waxay aniga nafarkay qoryaa liu qabtay, erada liu banaystay, anigoo oo kor taaganoo halaan hataa manuu jiro, saddex tallaaba noo jirto. Aniga soo rooray, eradaas iu furtay, laakiin waa isla dileen dhammaantood, xabado dhammaantoodaa dileen. Laba inta kaba waa kala go-een, beri miidka ay hubsadeen oo dilka ay hubsadeen, laba xaggay ka baxday, labana anay isoo kormareen. Labada waxaa isoo kormareen midka maqan iyo midka dhex ku jiro. Laba buulada ay dhinacay ka galeen, labadna waa xerada oo dhanaanay soo aadeen, waa kala meel ku kala go-een.
Nabadoonka qaylihiisayaa kusoo kacay, aniga xaafadii joogoo yimid, qaylihiisa kusoo kacay, hebelow waa yiri, waa iu yeeray. Markaa soo baxay nimankaana dul taagnaayeen. Marka meeshii soo baxay nimanka guryo aqalka hortiisa lu dilay wadaadka, aqalkii ku jiro hortiisa lu dilay. Oo aniga meesha joogay, asxaafadiis waa kasoo kaxaysteen. Xaafadda ana joogay, xaafadii aheed horta waxa dilay duqaa adi dhul oo shuqul oo 60 tallaabo kale waa mitir ma aqaan ana, intaasa kale soo kaxaysteen. Marka oo meeshii oo yimideen xaafadda horteen waa lu dilay. Ana aqalkaa kasoo baxay, asna aqalka hoostiisa lu dilay. Hebelow, hebelow yiri, anuu ii wacay, ana magaciyo yiri. Haa, ani tuwo kala isku muday, ani waa qaalida kusoo baxay. Marka qaalida markuu soo baxay wadaadka niman qorleya dib taagnaayeen, meeshii la dhigay barti, xabada waa tir badnaayeen, walaa madaxa waa bursanayay, dhinacan xabada uu yeelan waa joog. Haa, xaafadda gudaheeda aheed, aqlaa ka baxay inta kale aheeday. Marxuum markii maamulka yimiday, maamulka markuu yimiday raadkii raaceen, labo intay urooreen, laban sida aadeen, labadii sida aadeen ay raaceen, waa soo heleen, kuwa kalena barqdiyaa soo qabteen. Haddana Cabdi, Cabdi uu yidhi haa. Markaa soo baxay xaafa oo aqalka baxay, asan waa taagnaay, iyagan waa soo dul taagnaayeen. Asaa iga yimid gurigii uu yimid. Haa, Ilaahay og, gurigii eradiisa lagu dilay.
Halahaan dhanaa maqan. That means madaxa odashuute qayb dhanaa baxday, dhishiika kuma dhicin, BKM-na maaha, aakana saa uma geli kari macnaha, laakiin aakayaala ku dhaca, hal aaka maaha. Waa ninka la yidhaahdo Cali Mahdi iyo Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Yuusuf iyo marxuumka eedeysanaha ah ee asoo dagaalamaya dhintay ayaa saan u galay. Odayaashan markay dhahayaan madaxiis lama aqoonsan karo, madaxaan in la aqoonsan waayo waa xaq, maxaa yeelay madaxii bili-aadiga Ilaahay wuxuu uga tala galay sheeb uu leeyahay, sheebkii qeyb dhanaa burburtay. Mudug guddoomiye, waxaa yaab leh Mudane guddoomiye, sawirada laga sii qaaday sawirkan oo kale waxaad arkaysaa maskaxda inay bannaanka imaado. Odaygan miskiinka ah ee nabadoonka ah waay loo dilaa? Maxaa loo dilaa? Nimankaa dhallinyarada odaygaa maxay u dilayaan? Waa odaygii damiintay ciidanka ku qoray, waa odaygii deegaankan. Sababta loo dilaya maxay ahayd? Waxay u dilayaan waa keliya maxaa nabadoon u tahay, wax kale u dilayaan male. Waxay saan ugu galeenne waa nabadoonka ayoo noolaanin. Xabadahaas loogu talagalay cadowga khawaarijta ah aasaan looga dhigay. Mudane guddoomiye, qoryahan ay wateen waa eedeysanayaasha, qoryaha ay wateen waa qoryahan. Nabadoonka waxa madaxiisa saan loogu galayna waa qoryahan. Eedeysanayaasha ugu galayna waa kuwan. Iskama dhaheene ninay meeshaan ugu yaraan uu jiro 40 sano ka weynaa keen. Macnaha meeshaan sababtaan u keenna waxaa waaye in la caddeeyo in kiiska nimankan ay galeen oon lagu dambaabin. Waxaa kutaab loo marshay odayaasha aad aragteen in ay ku markhaati kacaan nimankaa ma geysteen mase ma geysan. Waxaa qalqigaa dhan ay kasoo dhex baxsheen saddexdaa nin. Waa looga soo dhex baxshay, waxaa looga soo dhex baxshay, mudan guddoomiye, way yaqaaneen, wayna arkeen falka ayagoo geysta ayayna arkeen. Ma jiraa, mudan guddoomiye, qof camalkiisu uu yahay inuu kutaab u maro qof wuxuusan lahayn inuu saaro? Ma jiro. Da'daas, mudan guddoomiye, inta maxkamad soo istaago waxa ku sababaayo nin yaroo 20 jir inuu dhaasaa dilay ma jirto. Laakiin waxay ka markhaati kacayaan waa wax deegaanka dan u ah, waa wax badbaadadooda ku jirto, waana waxa ay u tilmaamayaan ay dhahayan war ninkaasaa falka geystay, ummadda dhan yaa loo jaa'ifeen, waa kaas asaa geystay, asaa dila nabadoonkii, waxay u dhahayaan.
Guddoomiyaha deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Maxamuud Abuukar, ayaa garmaqalkan looga dhegaystay warbixin ku saabsan sida ay uga falceliyeen dilka nabadoonka iyo qaabka loo soo qabtay eedaysanayaasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, garsoorayaalka, xafiiska xeer ilaaliyaha, dhammaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa mahadsantihiin. 1da Abriil bisha afaraad 2026, saacaddana ay ku beegneeda 7 saac, waxaana soo gaartay in rasaas ay ka dhacday tuulada Fadamuuse oo runtii dhowr kilomitr u jirta deegaanka lambar 50. Sharciga xabadda aaggan ka yaalin waxaa waaye in xabad amar la-aan aysan dhici karin. Laga soo bilaabo min Muuri ilaa lambar 60 oo maamulka mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay. Haddii hal bistool ee dhacdo, shacabka u dhow eridaas lambar 1 wuxuu soo wacaa maamulka. Waa waxyaabaha sababa in si deg deg ah kiiskan labada qof lagu qabto, labada galna dabagal lagu sameeyo. Markii riboodka xabadda ee soo dhacdayna soo gaartay, waxaa wacna tuulada, waxaa naloo sheegay in rasaas ee dhacday, qof la dilo, qofkii la dilina aysan caddeen. Isla markii waxa ugu horeeya aa sameyna waxay ahayd in ciidan la diro meesha si deg deg ee lagu tago. Waxaa wacnay nabadoon Shuutow Abuukar Cusmaan wiilkiisa. Isla markii asagaa wicitaanadeena soo raaca, wuxuu noo sheegay in aabihiisa la dilo, meedkina uu kor taagan yahay. Isla daqiiqadahaas gudahooda oo 10 daqiiqo gudahooda waxaa gaarnay Fadamuuse, aniga iyo taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan ciidankii amniga. Waxaa kor istaagnay marxuumka dhintay nabadoonka. Intaas kadib waxaa bilaabnay raadka in la raaco. Labadaas wiil oo saddexda mee hadda oo ku eedeysan dilka, laba ka mid ah raadkooda meesha ka raacna ee noo suurta gashay. Labadoodina laba guri oo hal jid asu dhexeey aa laga soo kala bixiyey. Midka koowaad waa ninkaas oo fanaanada wato. Ninkaas asagii qorigiisa laba meel ay kala yiileen, kabahana waa bedeshtay, kawa buuduu watay, kawa caadiguu gashtay, musquluu galay, waa qaweystay. Qaweeska kadib qorigiisa wuxuu dhigay saddex cunug oo yaryar oo jiifta oo caruur ah qorigiisa, asagana guri kaleu seexday. Raadkii musqushuu geeye, musqusha waa naga soo bixiyey, gurigii ilmahuuna geeyey, waa qorigii ma la helin. Gurigii kalaa la gale, gurigii kalaa laga soo bixiyey. Muddo qorigii wuu inkirsanaaye, kadibaa buudkiina markaasuu sheegay, qorigina markaasuu sheegay. Intaas markii noo suurta gashay, waxaa helnay bilow fiican. Kadib haddana waxaa raacnay raadkii kale. Raadkii kale familka ehelkiisa oo hooyadiisa ku dhex jiro.
Qorigiina hooyada u dhiibe iyo walaashiisa, asagana buush kaluu ku dhex jiro. Sidii asagana lagu soo qabtay, taagtaaguu sameeyey, xabado badan ma ridin, wuxuu isku dayay inuu dagaalamo, laakiin isla markii waa la qabtay. Labadooda sidaasaa gacanta ay noogu soo galeen. Intaasi kadib waxaa meesha noogu sii caddaatay inaysan laba ahaynin oo afar ay yihiin, labada kale raadkooda in meesha laga raaco. Saacadda 8 saac markii ahayd waxaa imaanay lambar 50, labadaana lambar 50 aa ku wareysana meesha ay ka yimideen. Kow, waxay noo sheegeen in ciidanka Gorgor ay ka tirsan yihiin. Kadib haddina waxaa noo suurta gashay in xogta rasmiga ah helno inaysan Gorgor ka tirsanaynin. Mudan guddoomiye, markii kiiska intaas uu joogay oo habeen 9 saac la joogo, waxaa isku raacnay inaan la seexanin oo labada kale meesha laga sii raaco. Labada kale raadkooda meesha laga sii raacay ilaa waxaa laisla gaaray buushkii lambar 60. Waxaa loo sii noqday Ceel Saliine. Saacadda markii 2 saac ku beegneede, waxay ciidanka amniga ayna soo gaarsiiyeen in raadka dhanka Dhanaana uu aaday. Waxaa ku amarnay ilaa Dhanaana in lala tago, aanan lasoo laabo karin. Waxaa la xiriirnay ururada Dhanaana ku sugan oo saraakiisha Gorgor ah, waana la weydi karaa inta maro aawacni xiriirkana dhex mare. Waxay bartooda ay ka galeen heegan. Waxaa la xiriirnay maamulka Dhanaane. Maamulka Dhanaane markii la xiriirna, meesha waxaaba noogu suurta gashay xog ah inay ka helno in ay la joogeen ciidankan maamulka guddoomiyaha Dhanaan inay staff ay u ahaayeen. Guddoomiye wuxuu noo caddeeyey in wiilashaas asaga ay la joogeen, bixitaanka ama xogta inay baxeen ahna uusan ka warhanin. Ciidankan xoogga dalka way ka tirsanaayeen, laakiin goobahooda shaqo way ka soo tageen, waxay ka ahaayeen baxsad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xafiiska xeer ilaaliyaha, madaxda sharafta leh halkan ku sugan dhammaan, waxaa rabaa anigoo ah guddoomiyaha lambar 50, magaceygana uu yahay Maxamed Maxamuud, in kiiskan kiis cad uu yahay, markhaatiyaalkiisana uu leeyahay. Annagoo maamulkii lambar 50 ahna juhdi badan iyo dadaal badan aa ku bixina. Markii ciidamada amniga Dhanaana afkiisa ay gaareen, xataa waxaa wargelinay saraakiishii halkaas ku sugneed oo taliya ururayaasha in Dhanaane nimanka ay kusoo dhow yihiin, naloo ogolaado in ciidanka amniga lambar 50 haddii nimankaas Dhanaan ay soo galaan laga soo dabagalo, ilaa nimankaas laga qabtana aanan lasoo laabo karin. Intaasina way noogu raaceen nimanka. Sidiiyaa Dhanaana markay galeen loogu dabagalay, meel Dhanaana dhowr tilaabo u jirtay ku dagaalameen, waa lala dagaalamay, hal askari meeshuu ku geeriyooday, mid kalena meeshaa lagu soo qabtay. Maalintaasina ciidanka amniga waxaa diyaar loo ahay in gacan ku-dhiiglayaashaas aysan baxsanin, maadaama sharci la rabo, cadaalad la rabo. Nabadoonka nabadoonadii waxgaradka ahaaye, indheergaradka ahaaye, mustaqbalka nabadoonadii eridan wax badan ka tari lahaay ahaaye, maamulkiina shaqo badan u haaye. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, xafiiska xeer ilaaliyaha, in maanta lambar 50 a ku sugan tihiin, bulshada lambar 50 iyo maamulka iyo dhammaan ay usoo bannaan baxeen in cadaalad la helo. Ehelka nabadoon Shuutow, qaraawada, maamulka, bulshada dhammaanteen waxaa rabnaa in cadaalad a u helno nabadoonkaas. Waxaa rabnaa inuusan, mudane guddoomiye, nabadoonadeena iyo indheergaradkeena, waxgaradkeena sifo sharci darre ah inaan lagu dilnaa rabnaa. Wax kasta annagoo dambiilayaasha arkoona waxaa ilaalina cadaaladda, waxaa ilaalina shaqada maxkamadda, waxaa ilaalina shaqada xeer ilaalinta, waxaa ilaalina shaqada maamulka. Intaana waa kusoo sinay, hubkoodiina waa idin horyaalaa. Marxuumka geeriyooda xataa muddo 10 daqiiqo waxaa la ilaalinayay inuusan xabad gaarin, si nadiif ahna lagu qabto, laakiin way suurtageli weyse. Ugu yaraan afar qasnaduu rida, askar badanuu garaafee tegay oo waqtigooda wax ka dhinayo, laakiin askar badanu inuu dilo go'aan ku gaaray, asagaa waqtigiisa meesha ku ekaaye, waana geeriyooda. Midka kalena si nabadaa lagu soo qabtay. Waxaa rabnaa, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, in cadaalad a u helno nabadoon Shuutow. Siday wax u dhaceen oo cadna oo Ilaahay hortiisa a ku istaageenna intaas waay. Waa mahadsantahay.
Baaraha kiiskan oo ka socday taliska sahankii wardoonka ciidanka xoogga dalka ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay maxkamadda. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanayaasha lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waa ku baahsan tahay cadaalad u raadinta marxuum nabadoon Shuute oo ay dileen eedeysanayaashan saddexda ah iyo mid ka dhintay. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, 1dii bisha afaraad waxa ka dhacay degmada deegaanka lambar 50 waa wax aada u foolxun oo aan laga filayn ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ka tirsan Bulshii Malatario iyo ciidanka kuutada 21aad ee ciidanka dhulka, wax aan laga filin, iyo mid ka midana waa ciidanka deegaanka. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, nabadoon kala dilay wuxuu ahaa nabadoon qiimo ku leh deegaankan, qaayo ku leh deegaankan. Qaabka loo dilayna waxay ahayd qaab foolxun. Waan u caddeyna maxkamadda, xabadda ha ku yaalan nabadoonka waa xabado aanan loo fiirsan, xabado aan loo aabayeelin, xabado waxaa la yidhahdaa ha igu soo noolaan hana igu soo noqon xabadahaas noocaas. Maxaa yeelay xabaddii intay ku dhacday ee halahaan dhan bixisay, dhegtaa ma jirto, inta ma jirto, inta ma jirto, qaybtan maskaxda dhan ma jirto. That means qofka in aad disho oo kow ka siisa daa rabto, wadnaha iyo madaxa waa meelaha targetka number one. Eedeysanayaashan way u tababaran yihiin meelaha targetka ah, maxaa yeelay ciidamada qarankay ka tirsan yihiin. Waxaa loo tababaray qaabka shabaabka loo shiisho. Waxay u shiisheen nabadoonkooda. Ma aheen marka lid waay nabadoonka ciidanka ku damiintay ay shiisheen. Say u shiisheen? Waxay u shiisheen, mudane guddoomiyey, qaybtaasoo dhanaa baxday. Waxay dileen ninkii ciidanka ku qoray, ciidanka ka damiintay, nabadoonkooda ahaa, waxay geystaan dhaqi lahaa. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, shacab weynaha lambar 50 waxay maanta u joogaan in maxkamadda ciidamada ay ka helaan cadaalad. Cadaaladdana waxaa waaye ay ka sugayaan maxkamadda saddexdan eedeysane inaynasan ka harin kii dhintay oo laamaha amniga ay dileen. Maxkamadda sharaf kale xafiiska xelaalinta wuxuu ka codsanayaa saddexdoodaba inay dil toogashaa ku xukunto maxkamadda madsanta.
Qareenka eedeysanayaasha Abuukaate Mahad Faarax ayaa beri yeelay muwakkiliintiisa kuna dooday inaan loo keenin caddeemo dhammaystiran, isagoo u codsaday in la siiyo xorriyaddooda.
Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, waxaan qareen u ahay Cali Mahdi Cali, Maxamed Cusmaan Cali iyo Maxamed Yuusuf Xuseen, kaasoo xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida uu kusoo eedeeyey inay dileen marxuum Nabadoon Shuute Abuukar Cismaan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, eedeysanayaasha markii la weydiiyey eedda loona akhriyey, waxay ku jawaabeen inaysan dilgaas kaysanin ayay ku jawaabeen. Mudane guddoomiye, taas beddelkeedana waxaa la rabay baaris dhammaystiran oo arrintaas caddaynaysa in maxkamadda la keeno. Mudane guddoomiye, maxaa maxkamadda la rabay in la keeno? Awalan, waxaa la rabay in la keeno warqaddii dhimashada marxuumka. Marxuumka muxuu ku dhintay? Maxambadoo ku dhintay? Ina dee isbitaalkii warqadda dhimashada marxuumka in la keenay ahayd, maxkamadda lama keenin. Maxaa la rabay maxkamadda in la keeno? Qorigii xabadda marxuumka ku dhacday laga riday, qori hebel waayo in la yidhahdo in maxkamadda la keenay ahayd, lama keenin. Maxaa la rabay maxkamadda in la keeno? Waxaa la rabay maxkamadda in la keeno inta xabadoo marxuumka ku dhacday sawiradoodoo dhammaystiran, hadday dhabarka uga dhacday, hadday lugta uga dhacday, hadday madaxa uga dhacday, in la keenaa la rabay, lama keenin arrintaas. Marka maxaa hadda maxkamadda la keenay? Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda la keenay, sheeg, xabad uga dhacday madaxa. Xabaddaas laba qoray uma qaybsanto, waa hal qori. Qorigaas yaa watay? Mudane guddoomiye, waxaa la rabaa in la caddeeyo marxuumka sababta u dhintay waa madaxee, madaxa xabadaa uga dhacday, xabaddaas uga dhacday yaa watay? Saddexdii markhaati oo halkan la keenay mid ka mid ma caddayn. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan xabadda madaxa uga dhacday hebel iyo hebel, hebelaa riday, xabadda lugta uga dhacday hebelaa riday. Haddayba jirto, waa maba aaminsanin inay jirte, hadday jiri lahayn waa lasoo sawiri lahay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, arrinta meesha taalo waa dil. Dilne waxaa la rabaa in loo caddeeyo siday qoraxdaas iftiinta u caddahay in loo caddeeyaa la rabaa. Qofka la rabo in la dilo ama qisaas loo toogto, waxaa la rabaa caddeyn dhammaystiran oo caddaynaysa inuu asagu xabadda riday, hebel ku riday, la arkayo markuu riday, xabaddiisa ku dhacday, meeshay uga dhacday, waxaasoo dhan in la sheegaa la rabaa. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, arrintaas xafiiska xeer aalayaha ee ciidamada qalabka sida bataatan buu ku guul daraystay inuu caddeeyo siday ku cad qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka qaabka Soomaaliyeed. Qodobadaas maxay sheegayaan? Qodobadaas waxay sheegayaan si aan shaki ku jirin oo tuhun ku jirin in loo caddeeyo marxuumka cidda dishay, in la caddeeyo hebel maa dilay mase hebelaa dilay. Eedeysanayaasha aniga waa wareystay. Markii aan wareystay waxay ii sheegeen ninka marxuumka xabadda ku dhuftay ayaga inaysaba isla socon. Mudan guddoomiye, inay kala hareen, in marxuumka qofka dilay Aysan ayagu ahayn, la soconin, ka tegey, xabadda dhawaqeeda maqleen, mudane guddoomiye, mudane garsoore. Idan arrintaas ee ayaga sheegayaan xaqiiqda u dhow haddii si loo fiiriyo, arrintai ayagu sheegayaan ayaa xaqiiqda u dhow. Sababtuna maxay tahay, mudane guddoomiye? Marxuumka iyo eedeysanayaashu dil kasaa la yidhi, mudane guddoomiye. Dil kase maxaa astaamihiis ka mid ah ama arkaamihiis ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkan iyo qofkan inuu dagaal ka dhexeeyo, inay cadaawado ka dhexayso, in qasad jira. Qasad waxaa waaye inay u soo baxeen inay dilaan nabadoonka, inay usoo baxeen. Intaba xafiiska xilaalinta qaranku wuxuu sheegay ama baarihii oo sheegay ama markhaatiyadii ay sheegeen inaysan qasad in marxuumka la dilay in loo soo baxay inaysan jirin. Midoo kale waxay sheegeen inaysan jirin cadaawad ka dhexaysa marxuumka eedeysanayaasha. Marxuumka waa nabadoon, sababay u dilaan maba jirto, mudane guddoomiye. Sababay u dilaan ee xambada ugu dhuftaan ma jirto. Idan meesha maxaa jira? Tuhun. Tuhun haddaa jiro, waxaa la yidhi, mudane guddoomiye, tuhun sideedaba hadduu jiro waxaa waaye shaki waxba laguma xukumi karo, waa in la caddeeyaa cidda dishay, waana la caddeey waaye. Maadaama eedeysanayaashu ay ku jawaabeen markii la weydiiyey eedda loo soo bandhigay inaysan dembigaas gelin, mudane guddoomiye, maadaama waxaa loo haystay ay yihiin kiis aad u culus oo dil ah, haddii lagu helana dil ka dhalanaysa, maadaama xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka sida ku guul daraystay inuu caddeeyo si aan shaki ku jirin inuu u caddeeyo, markhaatiyaashii halkan la keenana dhammaantood ay caddey waayeen marxuumkaa xabadda madaxa uga dhacday aan arkayno ay tahay madaxa cidda ku dhufatay. Mudane guddoomiye, maadaama lasoo bandhigi waayey tii xabaddii dhabarka uga dhacday sawirkeeda la keeni waayey, maxkamadda sharafta leh waxaan 1001 jeer ka codsanayaa nimankaan niman dhallinyaraa waaye, niman waktigooda, naftooda iyo maalkooda u xuray waaye inay difaacaan dalkooda hooyo, inay difaacaan. Mudane guddoomiye, maadaamay yihiin niman dhallinyaraa, waxay u baahan yihiin ayaga naftooda cadaalad. Marxuumka siduu cadaalad ugu baahan yahay, ayaguna cadaalad ay u baahan yihiin. Cadaaladdu maxay tahay? Cadaaladdu waxay tahay haddiiba cadday waaye in la sii daayo, xorriyaddooda la siiyo. Maxkamaddana waxaan ka codsanayaa in nimanka dhallinyarada ah mustaqbalka leh hadda ciidanimadooda in loo fasaxo, shaqadooda ciidannimo inay ku shaqaystaan, in xorriyaddooda la siiyana in loo ogolaado. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Marxuumka dilkiis ani shaq kum lihin, dilkiis ani shaq kum lihin. Ninka dil hal ninas ah, hal nin waxaas u baxay in oo biis soo cawaay xaafadaha biig soo cawaay. Maxamed Xuseen la dhahaa ninka geeriyooda waay. Isa xaafada gudaha beri u galay. Labadaas waxay taagneen meel banaan oo xaafadaha ka baxsan, anina waxaa taagneen meel iig oo u dhow oo wadadana isla ah aa taagnay. Ninkan gudaha beri u galay, baalataasaa maqlinay, meel waa kasii tagnay. Marka xil adiga 2 saac mee 1 saac barmaya meelahaas oo kale oo xag dhanaana dhanaan hal qasnad camal ku riday. Ciidan doonaysa ina kale ma ogeyn ani. Waxiis rid ma sheegi karo, laakiin aniga isi xabada bariis ridayn, anigaa ka horey, is iisii dambeeyey. Markaas dhaawacmi gacantas iisoo taagtay xaba haa xabada igu taalas dhahay ikaale iga xir. Waxaa dhahay xabadaa socota adi liifo ku saaran kuma imaan karane. Bariyaas dhaha marka igi waaba intii oo iska xiraay siya marka waabas ku gala xabadda laba laba saddex saddex u rido u galay. Haa.
Maxaa codsanay maxkamadda? Maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ku codsanaa inaa xurideeda i siiso.
Habeenkaas waxay u dhaceen anagoo xag jiro waxay soo wacay taliya ururkii shaqadaa soo doonay soo dhahay. Haya dhahay, waa soo baxay, waa soo lugeeyey, dadka anaga soo raacnay. Marka waxaa raba haweenkiina aad baryo, subaxdii aa kasii baxo oo Xamar aa aado oo shaqadii adoon sidii oo ku soo baxay. Marka anagoo soo wada jirno oo waddada ku jirno aan marxuumkan waxaa yidhi oonay ahay biya caawina oona nahay xaafaddana biyo kasoo caawina. Marxuumkaa gadaal jir ana hor ahay xaafada dhinac kusoo baxay. Hadda biyo soo caawisin soo caawadaa kale anakan itaal dhana waa kasii baxay. Xaafaddii maroogsan waa baxay. Dhexdaa markaa tegi hal xaba maqle, hal xab xabad markaa maqle masoo jeesana waa socday, xaafaddiiya tegi, xaafaddiiya seexday. Xaafad markaa seexday in yar kadib anagoo jiifo horta soo qaba waa qabaystay, waa seexday. Anagoo jiifo aa liiga imaaday, aa qolka liisoo bixiyey.
Qoraga waxaa la leeyahay caruur saddex cunug ah aad dhexda ka dhigtay.
Maya, qorigii qolo isku jiri, qolkaasina mid walaalkii ah oo adeerkiigaas dhalo ku jiri. Qoriga iyo macal booshashka iyo macal dariiska qol kale isku jiri. Uun ilma anaa la jiifay, ilma qor ma dhex gelin.
Maxaa codsanay maxkamadda? Maxaa ka codsanay?
Maxkamadda inaa xornimadii ay siiso oo ciidankii oo la shaqaysto.
Dilka meeqa saac jeeftay?
Dilku dil saac socoshaan sheego lix saddexaan waa la soconaa.
Qora hooyo u dhiibi ma jirtan, qori anaa haysto, qoriyey anaa haysto. Maxkamadda aqoonsaayna xoroday isiiso ay fasaxdo.
Garmaqalka dhanka ka ah afarta eedeysane ee marxuumka yahay halkaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda go'aan kaa saari doonto. Kiiska waa xiran yahay.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.